Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan meel walba joogtaan. Halka kan waxaynu ku baran doonaa imperative sentence maxaa la yidhahdaa, qaabkeesa loo isticmaalaa iyo tusaalayaashooda. Dhalinyaro, jumladaha luuqadda Englishka waxay leeyihiin noocyo. They have different types. Imperative sentencegana waa mid ka mid ah noocyada jumladaha luuqadda Englishka. Waxaa kaloo jira, for example, declarative sentence oo inta badan statement ah, interrogative sentence, exclamatory sentence, way badan yihiin. Imperative-na waa mid ka mid ah marka jumladahaas. Imperative-ku inta badan waxaa loo isticmaalaa when you are giving command, qof markaa amar siinaysid. Okay, cun, cab, seexo, waxaa samee, albaabka xir, soo ma aragtid? When you are giving command ayaanu isticmaalaynaa. Waxaan kaloo isticmaalaynaa when we are giving an instruction. Instruction, qofka markii aad yani talo iyo hagid aad siinaysa, instruction, waa inaad qofka hagtid oo wax u sheegtid, qaabka wax loo sameeyo aad tustid. Taas iyadana waanu isticmaalaynaa. And lastly, waxaanu isticmaalaynaa when we are giving advice, talo qof markaan siinayno, markaan la talinayno, iyadana waxaanu isticmaalaynaa imperative sentence. For example, jumlada aan geliyo. For example, haddaa ku dhaho "Close the door, close the door, close the door," albaabka xir, waa imperative sentence. Ama haddaan ku dhaho oo ku amroon ku dhaho "Sit down," fariiso, sit down, sit down, fariiso, dabada dhulka la hel, fariiso. Okay, sit down, sit down, iyada laftirkeeda waa imperative sentence. Lastly, please help me, please help me, iyada laftirkeeda waa imperative sentence. Please help me, icaawi. That's a request though. Also request sometimes waa loo isticmaali kartaa. So what did I say? Waxaan dhahay imperative sentence waxaa loo isticmaalaa markaynu qofka amar siinayno ama instruction siinayno ama advice, in sometimes xitaa request. Hadda midaa meesha noo sar camal, it's a request. Xitaa request aan ku daro. Also when we are giving out a request, codsi markaynu dirsanayno ama qof wax ka codsanayno, iyada laftirkeeda imperative sentence baynu isticmaalaynaa. Tusaalayaasheedana waa close the door, sit down, please help me. Meeshan waxaa ogaataa grammarka ahaan, yani subjectiga inta badan wuu qarsan yahay, and always, mostly, the subject is you. Subjectiga waa ereygaas you, yani ka ficilka sameynayo. So for example, waa sida anigoo dhahayo "You sit down," adiga fariiso. So ma aragtid you, you-da marka inta badan it's hidden, and that is also very important for you to note. Lama qoro, way qarsoon tahay, laakiin that's the subject of the sentence. And I hope you have learned something. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao.